Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Abwaan Cabdirasaaq Cumar oo ku magac dheer Afku Xoogle. Caawa halkan waxaan ku soo gudbinayaa, hadduu Ilaahay ogolaado, laba maanso ooy mid tahay maanso caadiya, midna tahay maanso Ingiliisha. Ta koowaad aan ka horeyno, si wax dhadhan idinku sameeyo qisadeeda aan ka warramo. Waxa weeye, inan baan jeclaaday. Inantii markaan jeclaaday, dee xaafadoodii iyo waalidkood baan u tego. Waxaan ku idhi, inanta waa jeclee, dee isku kaayo daro isiiya. Deetana xaafadoodii baa buuri bay igu soo tuftay. Deetana dee anuuna nin duceeye mehiye, inantii baan dee waxaa jira haddaba waxaad kaga aargoosato samee. Deetana waxaa sameeyey maansadan. Maansaduna sidan ay u dhacaysaa. Waxaan idhi: marka aan sujuuday weli aanan soo kicin, Rabbi baan su'aalaa in sabaaxa duuliyo seerafkaa dulboodo saqda dhexe habeenkii shaydaan sawaabani salkaa bidix ku gooyo, Alla suuli buuxsami salkaa kuugu tuuriyo, wax sal laguma siiyo, ku go'oo ku saxa oo suux oo ha kicinoo iimaanka sulub iyo gaadhi weyn lagaa saar. Haddii aad surdheeray saluugto anigoo tahay ruux sallaan koray, mase saba ciyaalkii waxba ha ismacaanayn. Anna waan samraayaa, anna siifa daranay. Markaad silic dhammayse saddex jeer lagu furo iswaraysan doonaa. Marka aad salaadee suqbul dheer ku guursado saddex duufla kaa dhalo iswaraysan doonaa. Baan idhi. Inantii horta halkaasaan habaar ugu dhameeyey. Inantii gebigeediiba waddankiiba waa laga dhoofiyey habaar awgeed. Maansada labaadaan idiin soo qabanaya waxa weeye maanso Ingiliisha. Dee markuu jacaylku kuu galo qof ajaaniba oo aanad dee Soomaaligu gebi karayn, sidee baad ugu gebi lahayd English ay kugu fahanto dee macnihi? Markaa qisadani waxa weeye inan Caraba oo Maraykanka iyo wax joogtaan jeclaaday. Inantii Carab tahayna dee utuntaadii iyo waxaad xagga hoose ku haysatay iyo culayskii ku shidayey iyo jacaylkii ku hayey, dee Soomaali gabayguma sheegi kartid. Markaa English baan ayaan ugu sameeyey. Waxaan idhi, markaan "I love" idhaahday ayay "I hate" tidhaahday. Markii aan solve keenay ayay problem abuurtay. Markaan soo pass gareeyey wixii condition yaallay ayay other kala bilowday. Anoo surprise la yaaban ayay her motherteedu weliba interfere garaysay, wixiiba delete garaysay. Jacaylkaad loss garaysay inaan dib u save gareeyo, hablaha singlekeen aqaano inaan dib u keep gareeyo, si aan markan old garoobo waxaan more yearskoo dhan furaashka ku loss gareeyey si aan u stop gareeyo, my wife ugu keep gareeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa intaasan inahaasan kusoo koobaynaa barnaamijkeenna. Aad iyo aad baa umahadsantay.